Dadka dhan baa neceb, waxaan waddanka dhan baa laga necbiya, iyagaa macaa neceb, cadaankaa macaa neceb.
Waxa cunsuriyiinta.
Haa, lama tuso cadaanka macaa, kuwa waddanka u dhashay lama tuso.
Annaga hadda
Waxaa arkaysaa waraaqa la jexjeexay baa arkaysaa dhulka la dhigay, waxaa lagu leeyahay waa qolyihii alla wuxuu anba waa nabca, lama tuso.
Wax la nibcaada waa yihiin.
Aad bay u shuruuciya adag yihiin, u adag yihiin, waxaan ku leeyahay ii sheeg.
Yurubta aad bay hadda ugu soo badanayaan inay awoodda Dhinaca.
Aad iyo aad, haa. Aad iyo aad. Qolyaha kalena de saaxiib bay leeyihiin, qurunka ah oo wasakda oo kaleeto calanka kala wataa isku dhow. Ismaalgeliyaan, way maalgeliyaan, kuwaasaa maalgeliyaan.
Inaa lilaahi wa inaa
Kuwaasaa maalgeliyaan.
Waa balaaya waxaa.
Ma inaan walaa gabdhihii Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliya maba ooyi jirin inta 11 caruur dhasho bay hooyadeed bariiska la cuni jirto, aabaheed la cuni jirto, walaalaheed la cuni jirto, ilmaha loola korin jiray. Halkaas ninba ma dareemi jirin iyo buuqiisa. Hadda ma garanaya, gabdhihii miidiyaasay wada fadhiyaan, way wada oynayaan, way dhibaateeyey badanka, mataqaanaa badanka inaadar nimankaas waa nimanka balwada la weeye, gabdhahaasaa uga ohinaya rabaan guriga ay ku cabaan guriga xashishada ku
Asaga ilma jacaylka ma ahane, nimankan ilma jacaylka ma ahane, ilaa nin Soomaali waa ilma suu ku yahay, waa un xumayn gabadhaasoo maaha.
No, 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 no. No, no, no. Waxa weeye, anaa kuu sheegay, waxaa la rabaa in mataqaana cayrtooda yar ama laska qaato ama shaqada yar lasoo cuno, waxaa la siiyo qofka in qofkana badanaa dadka isla degana maaha, ogow, badanka Jarmalka laislama deganaa. Nin guri gooni degan yahay, gabadhna guri gooni ay degan tahay. Waxaa dhibta keenaya laba guri markaa degan yahay. Marka waxaa la rabaa in gabadha gurigeedii bariiskii cunadii laga cuno, lagu bilgaabsado oo ii sheeg lagu rikaateeyo, la dhaho haddii nayaa aad erido ama mataqaana dacweysida ama mataqaana ifur tiraahdid, sawiradan kaa qaaday waxaan u geynayaa qolada la yiraahdo iisha caruurta yunabtiga u geynaya.
Inaa
Badanka marka waxaas gabdhaha lagu rikaateeya, waxaas lagu aakhirkana sawiradooda soo baxaan, ilmo yaro silsilad ku xiran, ilmo la dharbaaxayo, mid yaroo qaawanoo siibtay, waxaas aakhirka miidiya hadhow yimaada, dhowr goor bay yimaadeen. Marka wallahi dhibaata haysta gabdhihii Soomaaliyeed, ma garanayaan.
Arrin wallahi waa arrin culus weeye.
Anu waxaa marka Yurub tagaan gabdhuhu way ka baxayaan, ragga bacda banaanka u dhigayaan, guriga uga shaqaynayaan, surka cag ka saarayaan, maba tallaabo ma qaadi karayaanba. Waxaa iska helaysaaba mid yaroo mataqaanaa marabiya oo halka kuu fadhiya, darbiga lacagta kala baxaysaa. Maxay tahay waxaan wareerka marka rafaadka iyagaa laga oynaya.
Sheekadii saa moodaysan waa ka adkaata miyaa?
May, kama adkaan wallahi, waa dumarka qaarkood weeye, waxay uga adkaanaysa.
Maya, idinka laftirkiina wixii khiyaanada aad wadateen baa idinku soo noqotay.
Ya anaga hadda wadanka aan
Idinka idinka laftirkiina haddaad rabtaa inaad saa wax u dhibaataysaan.
Wadanka aanu joogno maogta Carabtu aad bay nagaa u qaraaci jireen. Markii la ogaaday oo la ogaaday inay Carabtu gabdhaha naagaha qaraacdo, gabadhii tiraahdo ninkeygu way qaraacay, waa la dallacaya, shabag baa lagu riday, aakhira laga
Hadda Norwood waxaa la sheegaya mid Soomaaliya intuu naag bireeyey oo buu jawaanku buu gaariga boostakaanadiisa ku ritay inta
Ha waa maqlay, dhowr beri la wareegayay isla raadinaya gabadha.
Inta marka meel alaaliya meelu ku tuurana waa garan waaye.
Ha, halkaas ugu jirta.
Gaariga boostakaanadiisana waa iska gashada.
Hadda caruur baa u dhashay, ogow, dadkii waa la raadinaya, wuxuu la raadinaya dadkii wax raadinaya uu ka mid yahay, uu la raadinaya.
Bal ka waran.
Mar dambaa lasoo ogaaday inuu gaarigan dabadiisa meydka ku wato. Ka sheekeen.
Waxyaaba la yaab la wey weliba dadka qurbaha jooga waaba cabsi cabsi wey.
Anaga waa saasay mindida u wataan baa ku iriyo khiq. Waxaa maqlaysaa naagtii hal gabaroo fariidaa jirto oo lolise baan kule ninka gubtay, meel igu dhow bay degan tahay, tuulo igu dhow, biyo iyo saliid, biyo iyo saliid bay iskugu dardartay ku muxis, taasaabaa fariid ahayd. Inta kale gabdhaha waa la dilaya, iyaga ragga dilayay. Gabadha kaliya nin dishay.
Saa gabadhii see la yidhi ma la xira?
Haa, dajaal yaa baryaya.
Ha, waa helo leef macnaa inta nolosheeda ka hadhay.
May, Jarmalka waxaa ma ahaa war 4 sano 5 sana ku jiraysa, waana soo baxaysaa dhowna wadankaaga dhex ka raacaysa galaysa.
Waa imtixaan kale waaye.
May, 4 sanaa ku jiraysa ama 5 sanaa ku jiraysaa, habeenay maalin lagu tirinayo, hadhowna ama
Ninkii wuuba dhinta miyaa?
Waa googo-ay bisinka acuudu wiilka waa naqaan.
Ma biyo ka karsan bay ku shubta?
Biyo iyo saliid bay isku karkarsa, biyo kaliya miya caadi bay ahaan lahayd.
Inuu naagtaas
Moogta qof waxaaba laga yaabaaba hurdada in wadnuhu degayba naxayba, qof hurdo ka waran oo aan waxba kala ogeyn, saliid iyo biyo laiskugu karkariyey. Gabadha unbaa Ilaahay ku sababay, maa inta kale nimanku yaa gabdhaha dilayay.
Naagana waa lagu dilay miyaa?
Muwaanta yaa naagii dhameeyey. Inta ooyeysa maa inta dhimatay waa cadala xisaab. Tan toorida la geliyey, tan sanka wax lagaga dhuftay, tan la ceejiyey, orod soo dhigayso page Soomaali New Germany la dhaho ku qor oo Soomaaliya kuu soo gudbiya.
Inaa lillaah.
News Germany baa ku qoranoo waxaan ku leeyahay waxa ku jira intaasoo kiis oo gabar Soomaaliyeed oo nimankeedii dilay.
Waxaan wadankii nimanka naagahooda inay saa u dilaan maka dhici jireen wadankeena?
May, anu de wadanka horta de inaad dadku dhaqan bay kala lahaayeeno, anagu boosaanu ka nimiyo, ninku naayaha dumaca gabadha dhaho ceeb baa loo arki jiray.
Ana gacan baa sheegaysaa dil lase reexa markay reer koonfureedku way yaqaanaan, gabdhaha way dilaan, lase iniga ma garanayo.
Bismillaah.
Kolay Puntland waa isku dhaqan, halkaa dhaqan bay ka watahay anigu u malaynaya.
Maya. Annaga dumar ma taabano.
Isku mid baynu nahay oo dumarku Puntland waa isku dhaqan weeye.
Dhaqankeena ma dhaqan.
Gabdhaha mataqaanaa hadda dee mataqaanaa ishan gabdhaha la maagmaago iyo aad dee gabar la dilay iyo ama gabar gacan loo qaaday ma jirto. Marka gacanta loo qaaday gabadha ma waxay tahay jareer mise soo galooti? Lase reer koonfureedku gabdhaha way dilaan iyo ugaadeenka iyo dadkaas kaleeto iyo dhaqamada kale way leeyihiin. Inagu ma lihin dhaqankaas, gabar la dilay iyo gabar gacan loo qaaday midnatoona ma jiraan. Lase reer waqooyiga iyo wallahi inaad
War Jarmalka waa lagu martayba.
Hadda gabadhi marka ma la cimaamado, lacag ma la siiyo.
Wallaahi gabadhii libaaxyo badan baa lagu garaaca caawa.
Nimanka wajeerteen ama u kaceen ya.
Caawa libaaxyo badan baa lagu garaaca.
Ma wallahi gabadha yari waxaan kuri fariid bay ahayd, waxaan kuri si fiican ha u cimaamadeen nimanka la yiraahdo ii sheeg majeerteen ha u cimaamado, daaroodka wax ma cimaamadeen.
Adduunka nin gabar ilma ay u dhashay daba socda oo ka daba ordahaya.
Haddaad aragtay nin mataqaanaa ii sheeg daba jooga in adeer ilma jacayl kama ahay, naagtuu rabaa, filinka faham, iyaduu rabaa. Haddaad aragtay nin naagta ku maraysanayo sidii diyaaradda xabashida ku wareegaya, ilma jacaylka ma ahe. Waa midda labaad ee day dhaqankan waxa iskale qoloocano hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilmihiiba aabihii laga ilaalinayaa, ilmihiiba mataqaanaa ii sheeg aabihii lagu aamineen. Haddii maanta la kala tago oo iyadaa culayska saaraysa, maxaa culayska ku saaraya? Soo ilmaha ma wada dhalin? Haa. Soo aabbow maaha? Ku tijaabi sii adna magaalada aad oo ka shaqo tag. Marka kaleeto aad guriga wada joogtaan, bar inuu intimaa u dabo, inuu hayo, inuu seexiyo, inaad meel ka aadi karto, ka safar wadano kale ka aad, waxaan ku leeyahay ka shaqa tag.
Oo haddaaba iska siisaan, maxaa idinku dhacay? Idinku iska nasataan.
De waxba Walaalay anuu fikirkaas wallahi aaminsanahay.
Maya.
Waxaaba rabaa anigu hadeer Puntlandan markaa meel ku ogaado aan aakhira ka xiro inaan gabdhaha u ololeeyo, aan dhaho naax inii sheegaa, siiya nimanka caruurta, ha ku aaba kuwa u diidinayaba u dareeriya.
Hadduuba ninku ilmaha ku dhego.
Maxaa iskugu dhejinaya in adeer iyagaa dhibtii problemkii aabihii markii hooyada ilmihii laga xigsado wuxuu doonu sameynaya de. Soo ilmaha ma rabtay? Haa, kaxayso in adeer ila dhaaf.
May la dareer haddii la dhaho culays ilmuhu shaqa u baahan yahay.
La dareer de haa. Iyaduna Shantii boodo la boodo magaalada dhex ka gasho, muxuu samayn lahaa?
5 maalmood ma haysan karo.
Haa, wallahi habeen ma hayn karo. Miya ooyeysaan hadda huda naag adag faataxaya ducaan dhihi lahaa ordaya kaxaysoo dhaqaaq. Soo isagu ma dhalin? Inaad dhibta jirtana waxa weeye qolocano waxa jira oo kaleeto waxa weeye gabdhaha tito ee jooga ee Jarmalka waxaad arkaysaa ilmo yaroo 2 sano jiro aaba gooniya, mid 3 sano jiro aaba gooniya, mid 5 sano jiro aaba gooniya iyo mid 10 jiro aaba gooniya oo hooyo wada. Yaa hadda joogo fadhiyo oynaya, mid walba waxay haysataa shan intaa u dhaxaysa nin waxa ka kala dhalay afar nin, shan nin ba ka kala dhalay oo kala gooniya oo kala qabiila oo midba dabeecad gooniya wato, mid dhaladii wato khamriga ahaa, mid xashadii wato, mid 10 carruur oo kala soo furay, 10 naagood, midiba hadduu doono dhiigyo cab yahay wax soo dilay aan midba mid dhaamin. Markaas gabadhi waalanaysa intaasoo ninku mataqaanaa ii sheeg mid xashiyada cabaya, mid khamriga cabaya, mid tuuga, mid hadduu doono keebee la carartaa, mid waxay badbaadisaa kii aabbaha goonida ma kii kaleeto aabbaha kala dhalay.
Laa ilaaha.
Bal maxaa badbaadisaa gaaladii markay kusoo weerartana waxba aabba gooniya ma yaqaan, kulli waa kaa dareersanaya. Hadda.
Gabdhuhu hadday iyagu iska ballaarinahayaan oo aysan
Ma garanayo, lacagna laguma helo, maqa waxay ku dhaldhalayaan.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Boqoraday.
Waa
Ani inaan weli anigoo ilmahayga 24 jir iyo gabadhaydii wiil dhashay inaan weli yarahay, ma aragtaa?
Haa.
Ilaahayba ilmo iguma dhimin. Ilmo waxaa Ilaahay i siiyey nin sidii arigii digtoonow ah, ma aragtay? Wuxuu geynayaa boarding, wuxuu ku xareeyay haddana boarding islaamiya, haddana imaarata carabga. Waa dee ilmahayga waxay ku hadlaa horta 12 luuqadood.
Anigu Nimca waan ogaadayo haddaad rabtid nin sharaf
Ani stressna nima haayo, Ilaahay bay ima tusin.
Ana carruurtada waa madhibaan.
Wiil iyo gabadh.